Ka arrinsanayaan waxa weeye danaha guud ee Puntland iyo aayaheeda. Shaqadaasna waa shaqo dastuuriya ay u idman yihiin, wayna ku filan yihiin baan qabaa. Waxa keliya hadda noo banaan waxa weeye inaan dhegeysano aaraada dadweynaha. Insha Allahu go'aamada golahuna taasay ku salaysnaan doontaa oo wax ku qaadan doonaa. Waxaa marka lagama maarmaan ah talo degan oo caqli u saliima oo la weeleyn karo oo aan maaragtay cidna personal attack ku sameyneyn ee u daneynaya maslaxadda guud in aan maaragtay ka dhaxalno mas'uuliyiinta halkan ku jira. Dastuurka dadka reer Puntland baa iska leh, baarlamaanka ayaana wakiil ka ah oo dadweynaha iyo shuruucdaba u wakiilatay, sababtoo ah baarlamaanka Puntland shaqadiisuba waxa weeye sharci dejin weye. Sharcigaas waa shuruucda dalka oo dhan waxaan.